Kiiska maanta waxaan uga hadli doonnaa dil dhacay, kaa oo muddo 13 sanno ah xalkiisa la raadinayay. Sannadada aadka u dheer kadib, maalin maalmaha ka mid ah ayaa dacwad soo gaartay booliiska. Wax shaqaahna kuma lahayn kiiskii hore, balse waxay sabab u noqotay in muddo dheer oo 13 sanno ah kadib kiiskii xal loo helo, weliba si lama filaana. Haddaba intaanan muuqaalkeena bilaabin, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biro oo kanaalka rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan halkan ku soo gudbinno. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Duday. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula sallaya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadani waxay ka soo bilaabanaysaa oo ay dhacday 5-tii Oktoobar sannaddii 2004-tii, waxayna ka dhacday deegaanka Hiroshima ee dalka Jabaan. Maalintan aynu soo sheegnay ee 5-ta Oktoobar subaxnimadeedii, waxaa jirtay gabar iskuul ka soo laabatay oo xaafadeeda soo aaday. Maadaama ay madax xanuun dareemaysa, waxay istiri inta casharadu ka dhammaanayaan ma joogi kartid. Sidaa darteed waxay soo aaday guriga. Markii la soo gaaray 1-da duhurnimo, waxaa iskuulka ka imaaday gabadhii xanuunsaneed walaasheed oo lagu magacaabo Satomi, waana qofka maanta qisadan ay ku saabsan tahay. Satomi markii ay guriga timid, waxay la kulantay walaasheedii xanuunsanayd ee iskuulka uga soo tagtay. Kadibna waxay gashay jikada oo cunto ayay soo qaadatay. Intaa kadib waxay aaday qolkeeda, kaa oo ku yaala guri ayeydeeda oo ku dheggan. Yacni familigu waxay lahaayeen laba guri, Satomi ayeydeed iyo walaasheed isku guri ayay deganaayeen, halka Satomi iyaduna guriga kale ay qol ka deganay. Dhammaan guryahana iyaga ayaa isku lahaa. Markii la soo gaaray 3-dii galabnimo, Satomi walaasheed waxay maqashay cod aad u dheer. Kadibna waxay maqashay qof ordaya. Markii codkii ay dhegaysatay, waxay fahamtay in codka uusan ka imaanaynin guriga dhexdiisa ee uu ka imanayo gurigooda kale oo ay walaasheed ku nooshahay. Markii ay dareentay in codku uu ka imanayo gurigii Satomi ay ku jirtay, waa ay cabsatay oo waxay samaysay ayay garan weysay. Waxayna u timid ayeydeed oo ay u sheegtay codkii ay maqashay. Waxay go'aansadeen inay aadaan oo ay soo eegaan waxa ku dhacay gabadhoodii Satomi. Waa ay aadeen. Markii ay fureen qolkii Satomi, waxay la kulmeen wax ay aad uga naxeen. Waxay arkeen Satomi oo dhulka taalla, dhiig fara badanna ku dhex jirta, waxaana dul taagnaa nin middo gacanta ku haysta. Markii ay aragtay xaaladda ay walaasheed ku sugan tahay, waa ay dhaqaaqi kari weysay, halka ayeydeed ay ninkii ku booday iyadoo isku dayeysa inay ka qabato ama wax un ay samayso. Laakiin ninkii Satomi ayeydeed ayuu midiyey. Gabadhii kale markii ay aragtay in ayeydeed iyo walaasheed horteeda lagu dilay, waa ay carartay, weliba si saa'id ayay u qaylisay, waxayna ku guulaysatay inay ninkaa ka baxsato. Ninkii markii uu arkay inuusan gabadhaa gacanta ku dhigi karin, isaguna goobtii uu dilka ku geysta waa uu isaga baxay oo halkaa waa uu ka tegey. Satomi walaasheed waxay bilowday in dadkii ay isugu wacdo oo ay ka dalbato inay booliiska u wacaan. Dadkii deriska ahaa ayaa booliiska u wacay, si dhaqsila ayna goobtii ku soo gaareen. Markii koowaad waxay isbitaalka geeyeen Satomi iyo ayeydeed, waxaana isla markiiba la ogaaday in Satomi ay dhimatay kadib 10 midi oo ku dhacday. Dhanka kale, ayeydeed waxaa gaaray dhaawacyo halis ah, balse nasiib wanaag waa ay badbaaday oo dhaawacyada uma dhiman. Markii baaritaanka la sameeyey, waxaa soo baxday in dilkani uusan u dhicin sabab la xiriirta dhac la geysan rabay, waayo wax dhacaba kama dhicin guriga. Waxaana muuqatay in Satomi marka loo soo gelayay ay muusig dhegaysanaysa. Halkaa waxaa ka caddaatay in qofkani uusan ahayn qof ay garanaysay ama filanaysay. Sidoo kale qaylada iyo orodka ay maqashay Satomi walaasheed waxa uu ahaa wax si dhaqsila ku dhac. Haddaba maxaa caddayma ah oo halkaa laga helay? Booliiskii waxay goobtii dilku ka dhacay ka heleen raadka kaba lambarkooda lagu qiyaasay 26 ama 27. Waxaa kaloo qolkii Satomi laga helay faro qof aan familiga ka mid ahayn. Sidoo kale waxaa goobtii laga helay DNA, waxaana si rasmi ah loo furay baaritaan qoto dheer oo lagu samaynayo familiga, asxaabta iyo qof kasta oo Satomi ay isgaranayeen. Waxaa baaritaankii la dhigay albaabkii guriga Satomi si qof kasta oo halkaas soo mara loo baaro. Dhanka kale waxaa soo kacay ayeydii, waxaana la bilaabay in la waraysto. Markii la waraystay Satomi ayeydeed, waxay sheegtay inaysan waxba ka xasuusanin oo halka xasuus la'aan ay kula dhacday. Sidaa darteed way u suurageli weysay in dhacdadii halkaa ka dhacday iyo ninkii qaabka u ekaa ay sheegto. Markan waxaa la waraystay Satomi walaasheed oo wax badan ayay sheegtay. Waxay tiri: "Ninkaasi daahaan wuxuu ila muuqday 20 jir, dherarkiisuna wuxuu ila muuqday 1.6 ilaa 1.65, timo dhaadheer oo bunniya ayuu lahaa, balse tintiisa inay dhab ahayd iyo in kale ma kala garan karo." Markii ay tilmaantan bixisay, dambi baarayaashii waxay sawireen sawir aad uga dhow tilmaantii ay gabadhu bixisay. Sawirkii ayaa la tusay. Waxay tiri: "Waa isaga." Sawirka ayaa la faafiyey iyadoo shacabka laga dalbanayo in qofkii arkaa uu soo sheego. Waxaa kale oo baaritaan la marsiiyey DNA dii laga helay cijiyihii Satomi. Waxaa la ogaaday in qofka DNA da iskale uusan horay wax dembiya u gelin. Dhanka kale waxaa baaritaan lagu sameeyey farihii laga hela meeshii dilku ka dhacay, iyaguna waxay noqdeen oo la ogaaday in faraha qofka iskale uu yahay qof aan horay wax dembiya u gelin. Markii muddo bil ah ay ka soo wareegtay dilka, dembibaarayaashii waxay waraysi la yeesheen in ka badan 110 qof. Dadka la waraysta waxay bixiyeen 312 macluumaad oo ku saabsan dilka loo geystay gabadha. Dadkii waxay noqdeen qof yidhaahda Satomi qof kale ayaa dagaal kala dhexeeyey iyo qof yidhaahda sawirkan la sameeyey qof u eg ayaan garanaya. Almuhiim, dhammaan dadka iyo waraysigoodii wax faa'iidaha lagama helin oo waxay sheegayeen oo dhan waxay noqdeen qiyaali iyo malaawaal. Dambibaarayaashii waxay go'aan ku gaareen in dib loo raaco Satomi qofka ay ahayd iyo inay jiraan dad iyada cadow ku ahaa oo laga yaabo inay dilaan. Satomi Kitaguchi waxay ahayd 17 sano jir, waxayna ahayd ardayd dhigatay dugsiga sare. Lama mid ahayn dhallinyarta ku da'da ah, Waayo xilliga dadka iyada ku ah waxa ugu muhiimsan noloshoodu waa inay iska ciyaaraan oo ay iska baashaalaan, balse iyadu noocaa ma ahayn. Waxa ay ahayd gabar caqli badan, inkasta oo ay yar tahay. 60 sana jir oo kale ayay u fikri jirtay, oo dhaqamadeedu waxay ahaayeen sida qof weyn. Waxaa la ogaaday inay ahayd gabar si dabiici ah isaga nool oo cid dhibaata kala dhexaysa aanay jirin. Markii ay ogaadeen in nolosheedu ay tahay mid caadi ah, way u suurageli weysay inay dilaaga gaaraan. Markii la soo gaaray Abriil 2005-tii, booliiskii waxay arrinkii kiiskan waxay saareen 7400 oo dembi baare si meel kasta ay u baaraan oo waxuun ay u soo saaraan. Laakiin baaritaan dheer oo ay sameeyeen tirada intaa la eg, wax natiijo ah waa lagu waayey, oo dilaygii weli sidaa ayuu xor u yahay. Markii dilkiisa Tomone ay ka soo wareegtay 2 sano, waxaa barnaamij TV ka baxaya lagu casuumay laba dembi baare oo ka mid ahaa kuwii kiiska Satomone gacanta ku hayay, waxayna ka sheekeeyeen kiisku marxaladaha uu soo maray iyo inaan ilaa hadda la xallin, dembilihiina weli uu xor yahay. Waxay TV-ga ku soo bandhigeen sawirkii qaaska ahaa oo aad fasiix u ah si dadweynuhu ay si sahlan u garan karaan, waxayna dadweynaha ka codsadeen inuu dembibaarayaasha la soo xiriiro qofkii aqoonsada ninkani cidda uu yahay. Laakiin dhammaan tillaabooyinkaa la qaaday wax natiijo ah laguma gaarin. Markan waxaa la soo gaaray sannaddii 2008-dii. Familiga Sotomoni waxay lacag duldhigeen madaxa dembiilaha, oo qofkii soo qabta waxaa loo ballan qaaday in la siinayo lacag $77,000 ah. Laakiin nasiib darro, qof soo qabta waa la waayey. Markii sanado badan la joogay, familigii waa iska quusteen oo waxay aamineen inaan la heli doonin qofkii dhibaatadan u geystay, islamarkaana gabadhoodii dilay. Isku dayo aad u fara badan iyo dadaal aad u dheeraa muddo 13 sanno ah kadib dilkiisa Tomoni, ugu dambayn xalkiisa ayaa la helay, si gaar ah 13-kii Abriil 2018-kii. Maalintan waxaa booliiska soo gaaray telefoon dacwo ahaa, waxaana loo sheegay inuu jiro shaqsi saaxiibadiisa shaqada garaacaya, weliba kuwa yaryar iyo kuwa waayeelada ah. Waxay dhaheen mar kasta oo uu xanaaqo wuxuu garaacayaa shaqaalaha la shaqeeya. Bal sawiro adigoo iska fadhiya oo kombiyuutarkaaga ku shaqaysanaya in qof saaxiibkaaga ah oo kursiga kuugu dhow fadhiya uu hal mar dharbaaxa kaa jaro adigoon waxba galabsan. Almuhiim, shaqsigii lasoo dacweeyey ayaa lasoo qabtay, waxaana la keenay saldhigga. Magaciisu waxa uu ahaa Manabu Kashima, waxa uu ahaa 35 jir. Waxaa kaloo lasoo waday saaxiibadiisii shaqada ee uu gacan qaaday, si haddii ay rabaan ay dacwo uga qoraan ama ay kiis ugu soo oogaan. Markii halkaa la tegey, waxa uu bilaabay inuu ku calaacalo saaxiibadiisii iyo booliiska oo uu dhaho: "Iska kay cafiya, mar kale uma laabanayo." Markii uu ooyey ee uu calaacalay, raggii ka soo dacwooday waxay go'aansadeen inaysan wax dacwaha ka qorin oo iska cafiyaan. Laakiin mid ka mida booliiska ayaa ka shakiyay ninkan. Sidaa darteed waxay go'aan ku gaareen inaan la daynin, waayo waxa uu arkay in bilaa sabab uu dhididayo oo uu doonayo in hal mar uu halkan isaga baxo. Markii cabsida uu ka dareemay, dembibaarihii saaxiibadii kale ee la socday waa uu fasaxay, isagiina waa la reebay oo fara ayaa laga qaaday. In faraha la iska haysto loogama qaadin, oo waxaa la doonayay in la ogaado bal in qofkani uu horay dembi u galay iyo in kale. Laakiin markii ay baaritaankii sameeyeen, waxay ku noqotay shock, oo waxa isku mid noqday farihii laga helay gurigii Satomoni iyo ninkan farihiisa. Markay natiijada arkeen, aad ayay uga naxeen. Waxay dhaheen: "Caddayn nooguma filna tani." Sidaa darteed waxay u laabteen ninkii, waa Maanabue, waxayna ka soo qaadeen DNA, islamarkaana waxay la barbar dhigeen DNA dii laga helay cijihiisa Timoni 13 sano ka hor, waxaana lama filaan noqotay inay isku mid noqdeen. Cajiib! Kiiskii 13 sano xalkiisa la raadinayay waxaa hadda xalkiisa lagu gaaray dacwo kale oo aan arrinkanba shaqo ku lahayn. Haddii ninkan aan dembibaaruhu ka shakiyi lahayn, waa la sii dayn lahaa. Sidoo kale waxaa la keenay sawirkii gacan ku samayska ahaa, islamarkaana wuxuu la mid noqday oo uu aad ugu ekaaday Manabu oo ahaa ninka xilligaa eedaysan ahaan gacanta loogu hayay. Isagu wuxuu moodayey in markan la fasixi doono oo uu shaqadiisii iska aadi doono, laakiin waa la kaxeeyey oo waxaa la geeyey qolka baaritaanka, waxaana la weydiiyey: "Maxaad u dishay Satamoni?" Markii koowaad waa uu inkiray oo waxa uu yidhi: "Anigu shaqo kuma lihi dilkaa dhacay 13 sano ka hor, waxbana kama ogi." Waxaa loo sheegay in la hayo farihii laga helay goobtii dilku ka dhacay, sidoo kalena la hayo DNA diisa. Sidaa darteed dembigan inaad gasha waana ognahay, iska qira ayaa lagu dhahay. Markii uu arkay in meesha fara iyo DNA yaallaan, wuxuu go'aansaday inuu qirto dembigaa uu galay. Haddaba intaanan ogaanin cilaaqaadka ka dhexeeya Manabu iyo Satamoni iyo sababta uu dilkan u geysta, bal marka hore aan ogaano oo aan wax ka barano ninka noloshiisa. Manabu Kashima oo 35 sano jir ahaa, hooyadii waxay uurkiisa ka soo qaaday nin, waxayna guursatay nin kale oo aan aabbihii ahayn, oo Manabu weligiiba aabbihii dhabtaha muusan arkin. Ninka hooyadii guursadayna xiriir wanaagsan kalama dhexaynin oo aad ayay isku necbaayeen. Manabu wuxuu dhammaystay waxbarashadiisa dugsiga sare, wuxuuna go'aansaday inuu shaqo ka raadsado magaalada ay degan yihiin magaalo aan ahayn, maadaama hooyadii iyo ninkeedaba uu aad u necbaa. Markii uu shaqo helayna, wuxuu u soo guuray magaaladii uu shaqada ka helay. Halkaa ayuu ku noolaa ilaa maalintii 4-tii Oktoobar sannaddii 2004-tii, oo ah hal maalin ka hor maalinta la dili doono Satamoni. Manabu xilligaa waxa uu ahaa 21 sano jir. Maalinta isagoo mootadiisa wata waxa uu tegay supermarket, wuxuuna ka soo iibsanayey alaabo ay ka mid ahayd midi. Sababta uu soo iibsanayay mididana waxay ahayd inuu naftiisa ku difaaco marka uu u baahdo. Maalintii xigtay oo ahayd 5-tii Oktoobar, isagoo Oo mootadiisa saaran oo waddada maraya waxa uu arkay gabdha iskuulka ka imaaday oo iyaguna waddada lugaynaya. Wuxuuna indhaha ku dhuftay Sitimoni oo uu aad uga helay. Waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo maadaama uu ka helay, wuxuuna la imaaday ilaa gurigeeda. Waxay gashay gurigii ayeeydeed. Sidaan idiin sheegayba, markii ay halkaas soo gashay oo ay soo qaadatay waxay cunto kadib, waxay aaday gurigii kale oo ay qolka ka deganayd. Intii ay guriga ka soo baxayso oo midka kale ay gelayso, isagu kor ayuu kala socday. Markii uu arkay in gurigan labaad ay gashay, uu soo dabagalay isagoo aan ogeyn in lala joogo iyo in kale. Gurigii ayuu gudaha u soo galay isagoo aan wax galoofis ah iyo maaskara midna wadan. Sababta uu isaga dhaafayna waxay ahayd wuxuu doonayay inaysan ka baqanin maadaama uu aad uga helay. Sidaa darteed wuxuu doonayey inay u samayso wax kasta oo u baahan yahay. Haddaba iyadoo aan weligeed arkin. Markii uu gudaha soo gelayay, waxay dhegaysanaysaa music. Isagoo oo mididii gacanta ku wata ayuu ku dhahay, "Aamus oo ah isdhaqaajinin." Wuxuu doonayey inuu kufsado iyada oo aan hadlin, kadibna uu isaga tago. Iyadoo la yaaban qofkan waxa uu ka rabo ayuu dhankeeda soo aaday. Markii uu u soo dhowaaday ayuu ku dhahay, "Keligaa miyaad joogtaa gurigan?" Waxay ku dhahday, "Haa." Markaa ayuu ku dhahay, "Wax kasta oo aan kugu amro waa inaad samaysid." Laakiin Sitimoni waxay bilowday inay qayliso, qolka dhexdiisana ay ku orodo. Waa codkii walaasheed ay maqlaysa. Markii uu arkay inay qaylinayso oo dadku ay isku iman karaan, wuxuu bilaabay in mididii uu dhowr jeer ku dhufto ilaa ay naftu ka baxdo. Dhulka iyada oo taalla oo meyda ayuu la hadlay isagoo dhahaya, "Maxaad iigu adkaynaysay? Anigu wax sahlan ayaan kaa doonayey, kadibna waan kaa tegi lahaa, balse inaan sida yeelo adiga ayaa ka dambeeyey." Isagoo hadalkii wada oo weli la hadlaya ayaa waxa uu arkay walaasheed iyo ayadeeda oo guriga soo galay. Aad ayuu u naxay. Intaa kadibna waxaa dhacay waxaan horey idinkugu soo sheegay, oo waxa uu dhaawacay ayeydii. Gabadhii kalena waa ay ka baxsatay. Isaguna goobtii dilku ka dhacay waa uu ka baxsaday oo halkaa waa uu ka cararay, wuxuuna ku laabtay magaaladii hooyadii iyo ninkeeda daraaddeeda uga soo tegey. Hadda magaaladii ayuu jeclaaday. Dabcan jacaylkama ahane, nafta ayaa ku qasabtay. Markii dilkaa uu geystay bilihii ugu horreeyey, waxaan ahaa buur mid aad u cabsanaya, mar kastana walwalsan. Intaa oo warbixina markii ay ka ogaadeen, waxaa si rasmi ah loogu eedeeyey dilkii Sitimoni. Markii maxkamadda la geeyey ayuu hadlay oo waxa uu yidhi, "Wax kasta oo aan sameeyey kama shallaynaya hadda. Xitaa haddii aad weydiisaan qaab xukunka aan mudanahay inta uu noqon karo, waa toogasho oo ma ahan xabsi. Mana doonaya inaad ii naxariisataan." Intaa kadib 24-kii May 2018-kii waxaa lagu soo oogay eedaynta dil heerka koowaada iyo iskuday dil, maxaa yeelay Sitimoni walaasheed iyo ayeedeedba inuu dila ayuu ku sigtay. Waxaa kaloo lagu soo oogay kufsi. Arrinkaana la yaab ayuu ahaa maadaama wax kufsi aysan dhicin, balse waxaa lagu qiyaasayaa in dembigaa sababta loogu eedeeyey ay tahay maadaama markii horeba kufsi uu u socday oo isagu afkiisa uu ka qartay. Sidaa darteed inuu sameeyo iyo inaysan samaynin wax micnaa ma samaynayso. Inkasta oo dil uu u qalmay, haddana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan wax racfaana lahayn, oo inta noloshiisa ka dhiman xabsi ayuu ku qaadan doonaa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid oo kanaalka aad rukumatid si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbinno. Aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh nabad ahaada.